Maamulkan dagaalka ku socda, yani waxaad moodaa inaysan u diyaar garoobin.
Yaa dagaal ku wada hadde?
Maamulka waxaa ku socda dagaal, weliba foolxun baa ku socda, adag baa ku socda.
Yaa ku wada?
Yani waa lagu wadaa, waxaa ku wada Puntland iyo Somaliland baa ku wada iyo Xasan Sheekh, saddexdaa maamul baa ku wada.
Xasan wuu dhisay be.
Ma dhisin. Yaa ku Xasan way ka gateen maamulka.
Marka Hargeysa Puntland baa ugu daran.
meesha marka Dhibku kaga imaan maxaa isu keenay 500% Puntland baa uga daran siyaasiyan.
Cid hadda loo tagay waa Somaliland.
Dee Siyaasi eeg, Somaliland u tegisteedu wax macno ay leedahay male. Siyaasiyan Puntland waxay rabtaa maamulka inay dhulka la gasho. Maamulka yaa maamulka maamul aakhriya adduunba seegay, maamulaan meel la jirin wey, waa maamulaan wax maaragtay. Yani waxa socda ka warqabinba, maamul aakhira mooga wo.
Maamulka fadhiyo hogaamiye. Firdhiya hogaamiyad waa ninka kale.
Haa, Firdhiya waa aakhira moog.
Ninka Somaliland firdhiye.
Ya haddana maantana wuxuu kala firdhiyey Dhulbahante iyo Warsangeli.
Se u kala
Firdhiyii baabaa lagu qaaday baniyo ninkan nin balaa wey.
Ma gaadhay.
Firdhiye inuusan meel la ujeedin baan kuu sheegaya, meel la inuusan ujeedin baan kuu sheegaya. Niman Warsangeli la yidhaahdo yaa meeshan isku laynaya maalin walba, qoryaha iskula carara. Wuxuu awoodi waayey 10 gaari oo ciidan intuu u diro inuu yidhahdo Warsangeli baan kala qabanaynaa.
Meesha isku leeyahay yaa jooga ka taliya marka waa yahay meesha ka taliya.
Maxaa ka galay? Dad baa la kala qabanaya, katalis ma jirto, dhiig baa la badbaadinaya, naf baa la badbaadinaya. Haddii la rabo ha la soo celiyo, dhexda ha laga soo celiyo, Puntland dhexda ha u istaagto, oo Warsangeli ha loo sheego Dhulbahantii kala celin lahaa ama maamulkii waqooyi beriga kala celin lahaa. Puntland baa diiday oo isku diraysa. Haddaa adiga iska joogto, maxaan ku idhahdaa, dhahdo wax walba aniga igama badna oo ma yani aduu meel cidlaa taagan baa lagaa kala tegay. Dadka adu macruura u korinaysaa, macruur meelmaha u biishaa.
Hadda
Meeshan hogaamin baa lagaa rabay, hogaamin eg. Maalinkii la doortay baa ugu dambeysay ninkaa Firdhiye la yidhahdo.
Maxay ugu
Waa maruu Xamar usii socdo iyo maruu ka socdo, dee warkiisoo la sheegay iyo waxqabad aynu ka aragno. Muxuu qabtay? Maxaa la qabtay? Kii ku xigay muxuu ahaa magaciisa? Miyaad aragtay? Xasan maamulkan way ka gateen Dhulbahante. Somaa garan?
Way meequu ka qaatay?
Sidii Yuhuuddiibuu ula dagaalamayaa maanta. Fahiima iyo dadkan inay baxeen Puntland iyo waxyaalaha iska kaashadeen weye. Waxa ay ku midaysan yihiin mataqaanaa Xasan Sheekh iyo Puntland iyo maxaan ku idhahdaa Somaliland, saddexdaas qolo waxay ku midaysan yihiin maamulka in la burburiyo.
Waayo hadda nimankan shanta hee meesha ka tegay maxagee aadeen iyagu?
Dee meel lamaysa adiga way iska joogaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan haddii eeba ogolaado ama barnaamijkan waxaan si weyn ugu lafaguri doonaa waqooyi bari Soomaaliya. Sidaad wada socotaanba, shalay waxaa xilka laga xayuubiyey shan xildhibaan oo sheegay in ay iscasilaan warqad ay soo saareen, iyaga oo sheegay in jihada ay aadi doonaan ay dib kasoo sheegi doonaan. Sidoo kale waxaa soo baxday askari waqooyi bari ka tirsan in uu isu dhiibay Somaliland. Haddaba bal waxaan eegi doonaa arrintan hadda waqooyi bari ku socota ee dhinaca Somaliland kaga socota, waxyaabaha sababta u ahaa iyo weliba saameynta ay maamulka ku keeni karto ayaan qodobkan ku eegi doonaa inta uu socdo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Saaka Jaamaca dhinacaga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa barnaamij intuu socdo. Jaamacan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, waqooyi bari ayaan dhexdaas waa tii gabadhii ay ka tagtay, haddana shan xildhibaan baa sheegay inay iscasileen. Bal soo dhawow oo see wax u socda? Ma faragelin baa ku socota?
Gabadhi ma tegine, Facebookay soo fadhidaa.
mise Hadda ha xaggay tagtay sooma?
Ya.
Xagga.
Xagga qolof ahaan bay u jirtaa, Laascaanood bay dhex fadhidaa.
Hey.
Marka
Bal soo dhawow, see wuxuu jiraa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. 24-ka saaca lasoo dhaafay waxaa jiray, maxaan ku idhahdaa, to yacni doodo iyo aragtiyo isweydaarsi kala duwan oo dhinaca maaragtay to waqooyi bari Soomaaliya yacni lagu falanqeynayo. Shalay sidaa adiguba aad ka shanqarisay, baarlamaanka Koonfur Galbeed, aan idhahdo waqooyi bari, waxay qaadeen tallaabooyin. Waxaa ka mid ah tallaabooyinkaas yani xasaanad kaxayuubin iyo dalbasho in lala xisaabtamo, maxaan ku idhahdaa, to dadka noocaasa, iyo sidoo kale maxaabiistii Somaliland iyagana in maxkamad military la sameeyo. Soo jeedin bay sameeyeen, maxkamad military oo lagula xisaabtamo, yani maxkamad military inta la saaro in madaxa laga guro ahaan camal ah. Yaad maaragtay yaa loo iyo u dhigmayaa hadalku in la sameeyo oo yani raggan, maxaan ku idhahdaa, to maxaabiist dagaal lagu qabtay weeyaan, oo waa rag dagaal lagu qabtay, in maxaan ku idhahdaa to meesha inay isaga xaraysnaan, nin walba dembigu leeyahay Lagu qaado.
lagu qaado. Waaya.
Waxsaa waad hadalka u dhigay.
Iyadoo waanu iman doonaaye, hadda xildhibaanadan iscasilay, gabadhii horena markay tagtay baa xilka laga xayuubiyey la yidhi. Qoladan hadda markay waan iscasilnay dhaheen baa la yidhi xilka laga xayuubiyey. Intaa ka hor wax tallaabo la qaadi kara ma jirta miya? Dadkan ma qabto?
Yani horta dadka waxaa weeye qof walba meel buu joogaa. Aragtiyuhu waa soo baxayaan, waana lays yar maaragtay Gaadaya de maamulku waxbaa laga yaabaa inuu xeerinayo, laakiin hadda waxaad moodaa inay weysa jabtay oo ay dhaaftay geeska qabaa ay marayso. Sideedabana maamulkan dagaalka ku socda, yani waxaad moodaa inaysan u diyaar garoobin.
Yaa dagaal ku wada hadde?
Maamulka waxaa ku socda dagaal, weliba foolxun baa ku socda, adag baa ku socda.
Yaa ku wada?
Yani waa lagu wadaa, waxaa ku wada Puntland iyo Somaliland baa ku wada iyo Xasan Sheekh, saddexdaa maamul baa ku wada.
Xasan wuu dhisay be.
Ma dhisin. Yaa ku Xasan way ka gateen maamulka.
Ma lacag buu qaatay marka?
Lacag buu qaatay, ha, lacagti baa ku yaraatay. Haddana mar kaluu rabaa lacag inuu qaato. Meesha saddex maamul baa la diriraysaa. Maxaan ku idhahdaa, waqooyi bari. Dagaalkaas umayna diyaar garoobin. Dagaalkaas number one Puntland baa ka ah. Soo agar oo doonaysa meesha inaan maamul ka dhaysmin. Waa siyaasadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu qarsadayna ma aha. Banaankaasuu lala soo taagan yahay. Yacni tabcada ugu weynna meesha ay kala kulmayaan waa, maxaan ku idhahdaa, to waa Garowge iyo Xamar. Hargeysa caadi bay soo hayaan. Hargeysa dhib weyn kagama imaanayo. Soo ma garan? Hargeysa waa laga yaabaa qof cadhooday inuu orod ku tago. Soo ma garan? Oo uu meesha aado, laakiin wax kale oo yani Hargeysa dhib aho kaga imaanaya ma ay jiraaniin. Soo ma fahmin?
Marka Hargeysa Puntland baa uga daran.
meesha marka Dhibku kaga imaan maxaa isu keenay 500% Puntland baa uga daran siyaasiyan.
Cid hadda loo tagay waa Somaliland.
Dee Siyaasi eeg, Somaliland u tegisteedu wax macno ay leedahay male. Siyaasiyan Puntland waxay rabtaa maamulka inay dhulka la gasho.
Oo kuwanina dagaalameen oo ka daran.
Soomaaliya dee kuwaasi waxbay isku hayaan. Kani Puntland buu halis ku yahay, yani meeqaamkii Puntland buu hoos u dhigayaa. Waa siyaasadda marka la isku hayana waa sax dee warba ah. Haddii adigu aadan ka diyaar garoobin oodan adigu iska keecelin, yani maxaa inaad adiga wax noqoto, maxaa dan aniga igu jira? Fiiri, inaad iga soo garab labisato, inta soo wada labisano labada nooc isa soo raacno, waxaa aniga iga fiican inaan ku idhaahdo adiga aniga iga dambe, anaa mas-uulkaa ah.
Haddaan kaa dambe waayana?
De waa saan dhulka kuula geli lahaa baan ka shaqeynayaa, qoor sagaaro koraan kugu qabto, si un baan ku yeelaya.
Marka loolan waxaa imanaya.
Loolanka marka waxaa weeye loolan meeqaan bay Puntland ku jirtaa. Meeqaamkii Puntland baa meeshan gobol baa ka go-aya iyo maxaan ku idhahdaa degmooyin iyo waxbaa naga go-ayay kuleeyihiin. Marka kuwaas intay naga go'i lahaa waa inaan dhulka la gallo oo sidii caadada ahayd annaga iyo Somaliland aan maxaan ku idhahdaa kala jiidano oo kooxdani ay noqoto barkumataal. Sidoodii seegseegii, seegseeg mataqaanaade? Seegseegii inaad seegseegga inay ku jiraan Puntland saasay ugu badisaa, waana sida ay doonayaan. Soo
Waaye.
Farataysiga marka iyo maxaan ku idhaahdaa to maalin balukasiibka ku socda maamulkan, yani dad fahmi kara ma hogaaminayaan dad
Iyaga laftikooda, laakiin dee dhinac walba waxoogaa ka daaqa soo maa? Xaggan Puntland way ka daaqaan, Somaliland way ka daaqaan, xaggana maamul badan ka samaystaan. Soo iyagu ma ahayd in soo iyagu ma fiicnayn dhinac isu gudaan?
Ma fiican, isuma gudayaan, say isugu gudayaan?
Dee haye, hadda Puntland fiiri.
Dadku waa Dad fiiri.
Fiiri.
Waa dad jecel maalinba meel inay soo daaqaan, soo garan? Laakiin maamul waxaa la rabaa, eeg dadkan maamul, eeg dadka shacabka waa daysane. Soo garan?
Waay.
Oo nin walba meeshay maaragtay uu isleeyahay maanta way ka bisishahay, yaa laga yaabaa inuu xaggiisa iska aado. Waana sunnatul xayaa baa la yidhahdaa, waa nolosha dadka bini aadamka. Meelaha adiga hadda shaksiyan labada makaadood ee kuu dhow, midda aad is leedahay midana alla ilahay xoogaa yaa laga yaabaaba inaad soo qulbaabi karto, taasaad aadaysaa.
Qulbaabi karta maxaa ka wadaa?
Daa qulbaabkaadu saa doonta u qaado yani.
Yara lacag yartaa miya?
Ya.
Sanaad wax
Xoogaa ama waa ka lacag yar tahay, xagga maaragtay waa ka dhadhan roon tahay, yani adiga kolley waa xisaabtamaysaa. Soo ma fahmi?
Waayahay.
Laakiin maamulka yaa maamulka maamul akhriya adduunba seegay, maamulaan meel la jirin wey, waa maamulaan wax maaragtay yani waxa socda ka warqabinba, maamul aakhira mooga wo.
Maamulka fadhiyo hogaamiye. Firdhiya hogaamiyad waa ninka kale.
Ha, firdhiya waa aakhira moog.
Ninka Somaliland firdhiye.
Ya, haddana maantana wuxuu kala firdhiyey Dhulbahanta iyo Warsangeli.
Se u kala
Firdhiyihii baabaa lagu qaaday baniyo ninkan nin balaa wey, ninkan firdhiya la yidhahdaa, de wax walba waa firdhinaya.
Fiiri.
Horta fiiri, firdhiya meel u socday meel ka socda ma garanayo. Loolanka iyo dagaalka ku socda iyo xilliga iyo marxaladda lagu jiro nin qiimeyn kara ma aha. Hadduu qiimeyn karana yani waxani ma dhaceen. Aniga aragtidayda wey.
De waxaan
Anigu siyaasi ma ihi. Fiiri, anigu siyaasi ma ihi. War dadkaaga waa laisku wad eg. Waxaa jira xilli loo baahan yahay kaaga xun iyo kaaga nacabka iyo kaaga cadowkalkaalka iyo kaaga qashinka ah, waxa oo dhanna isku dubaridato. Haddaad isku dubaridan weydo oo wadan weydo, dadka qaarba sibaa loola hadlaa, qaarba luqad ay fahmayaan baa jira, qaar dharbaaxa lagula hadlaa, qaarna waxaa lagula hadlaa koobka shaaha ah, qaarna digir baa loo kariyaa, soo gara? Qaarna waxaa loo walaaqaa bahasha la yihahdo joogooda, maxaa la yihahdaa, galley ugaalida.
Yaa loo walaaqa.
Soort.
Qaarna haa geel baa loo qalaa. Qaar yani dadka adiga markaa hogaamiye tahay, hogaamiye markaa tahay, inaad dadkan hagi karto yaa loo baahan yahay. Laakiin haddaad dhahdo bes meeshii waa gaadhay ood sanka maxaan ku saa un dhahdo ood gafuurka taagto oo afdhuublaysa meesha sida adoo geel dhacay.
Waaya, hal cilada ba jirta, Jaamacow. Ninkii Firdhiye waa kii Xamar tegey. Xasan xitaa wuxuu ku yidhi baa layidhi, bal xoogaa askar ah mushaar igu qor, waxba kuma hayi buu ku yidhi.
Dambe dalkiisa kusoo noqdo.
Ummaddan in la mashquuliyo u baahan tahay, xitaa seminaaro loo furo xildhibaanada la yidhahdo maanta seminaar hebel, agaasimayaasha, wasiirada, waxoogaaba la mashquuliyo. Wixii lama hayo, bad ma haysto, meel wax uga doo malaha, wixii waa Bastu Laas Qoray.
Bad buu haystaa. Fiiri, fiiri.
Ma gaadhay.
Inuusan meel la ujeedin baan kuu sheegaya, meel inuusan ujeedin baan kuu sheegaya. Niman Warsangeli la yidhaahdo yaa meeshan isku laynaya maalin walba, qoryaha iskula carara. Wuxuu awoodi waayay 10 gaari oo ciidan intuu u diro inuu yidhahdo Warsangeli baan kala qabanaynaa.
Meesha isku leynayaan yaa jooga ka taliya marka? Waa yahay meesaa ka taliya?
Maxaa ka galay? Dad baa la kala qabanaya, katalis ma jirto, dhiig baa la badbaadinaya, naf baa la badbaadinaya. Haddii la rabo ha la soo celiyo, dhexda ha laga soo celiyo, Puntland dhexda ha u istaagto, oo Warsangeli ha loo sheego Dhulbaantii kala celin lahaa ama maamulkii waqooyi bariga kala celin lahaa, Puntland baa diiday oo isku diraysa. Soo gar. Siyaasadaa la isticmaalaa, kaartooyin baa la dejiyaa, khidadaa la isticmaalaa. Ninkani waa macawisley caadiya, waa ninka waa iska joogaa macawisle, tusbax yar buu wataa, waa kana ma aqaano qur-aankiina hadda waa ka fakadaan malaynaya, waagii sii horeyso xerow ma ahayn.
Ma aqaanin xilo in kale.
Soo garan. Meel cidlaa unbuu taagan yahay, odayaashii lama shirayo. Maxaan ku idhahdaa, dhalinyaradii ma shirinayo, dhalinyaradii ma shirinayo, aqoon-yahankii ma shirinayo, siyaasiyiintii ma shirinayo, ummaddii iskuma wado, ma kala wado. Ummaddan hogaamiye isku waday rabtaa. See marka loo faratiisanin haddaa adiga iska joogto, maxaan ku idhahdaa, dhahdo wax walba aniga igama badna oo ma yani aduu meel cidlaa taagan baa lagaa kala tegay. Dadka adu macruura u korinaysaa, macruur meelmaha u biishaa.
Hadda
Meeshan hogaamin baa lagaa rabay, hogaamin eg. Maalinkii la doortay baa ugu dambeysay ninkaa Firdhiye la yidhahdo.
Maxay ugu
Waa maruu Xamar usii socdo iyo maruu ka de warkiisoo la sheegay iyo waxqabad aynu ka aragno. Muxuu qabtay? Maxaa la qabtay? Kii ku xigay muxuu ahaa magaciisa? Miyaa aragtay? Eg.
Waayahay.
Mushaar bay raadinaya. War dadka eg, dadka waa la jiheeyaa, dadku jihayn bay u baahan yihiin.
Jihayntu dee dacaan bay u baahan tahay.
Ha, caqlaa lagu jiheeyaa dadka. Waa lagu daraa, waa la kabaa.
Xilligan hadda, xilligan la joogo.
Maya, dacaamku waa kabis buu noqonayaa ama qayb ka mid u noqonayaa, laakiin haddaa waa soo wadaaduna waa wax meesha ku jira. Marka dambena dadka run baa loo sheegaa. Xasan maamulkan way ka gateen Dhulbahante. Somaa garan?
Way meequu ka qaatay?
Sidii Yuhuurdiibuu ula dagaalamayaa maanta. Fahiima iyo dadkan inay baxeen Puntland iyo waxyaalaha iska kaashadeen weye. Waxa ay ku midaysan yihiin mataqaanaa Xasan Sheekh iyo Puntland iyo maxaan ku idhahdaa Somaliland, saddexdaas qolo waxay ku midaysan yihiin maamulka in la burburiyo.
Waayo, hadda nimankan shanta hee meesha ka tegay maxagee aadeen iyagu?
Dee meel lamaysa Garowe iska joogaan.
Garowe joogaan mise Addis Ababa?
Garowe joogaan, yaa kugu waxay joogaan Addis Ababa.
Guri bay joogaan.
Adigu Khayaaligaa maqlaysaa iyo sheeko beraleyda isu dhigahayo oraa dhinac baa kolba lagu ridi karaa.
Garowe joogaa iyagu shanta?
Garowe joogaan, iska baashaalaya, barxadday fadhiyaan.
Siciida marka wax siiyey.
Siciidna waxba sirdi meesha waa magaaladoodii bay joogaan, dhulkoodii bay joogaan.
Awal maxay ka yimaadeen?
Ha, awal hore meesha ka shaqeeya dhammaan shaqaalaha Puntland bay ahaayeen.
Shanta Warsangeli baa la yidhi.
Ha, anaga ka dagaalamaya maxaa meesha baa.
Dee Warsangeli oo shan ka baxday, maxaa soo hadhay hadda? Meeqa ahayn waagii hore? 30 iyo waxbay ahayn.
War waa badan yihiin.
30 iyo waxbay ahayn.
30 iyo waxbay ahaa, 40 ku dhawaad ba ahaa. War waxay doonay ha noqoto. Maamulkan ninkan Firdhiye ah oo fadhidaha la fadhiistay, Dhulbahantana laf cad bay toobi ku hayaan, laf cad.
Dhulbahanta waa dadaaleene.
bay toobi ku hayaan. Waxba maysa dadaalin.
Qoladii qoladii tiri waan in aqoonsano.
Waxba mayna Adeer gacali, fiiri, adigu markaad isku kalsoonaato, eed adigu wax iska dhaadhiciso, eed adigu naftaada aaminto, eed adigu dadnimadaada aqoonsato, markaasaa wax qabsan kartaa. Inaad aaminto wiil kula eg ama gabarh kula eg hoos jooggeeda inaadan ka maarmin waa masiibo. Dhibkaasaa Dhulbahanta haysta. Kii xanaaqaba beg buu dhihi, ama Garow aadi ama wuxuu aadi meesha la yidhaahdo Hargeysa. War adoo xanaaqsan meeshaada ma joogi kartid miya?
Way joogaan intooda badnayd. Ma laba iyo saddex ruux oo xanaaqday marka waxa weeye loo dhalin iyagoo dhan.
Waa yaab waay. Maya. Ha, dhaliisha way yeelanayaan.
Hadda kan hadda waa askari.
Gacli kuwa madaxa fiiri. Shalay mid yar oo dhuuban oo lagu yiri kuwii Faysal Cabdi Bootan soo qabtay buu ku jiray, yaa iska xaadiriyey.
Inay Somaliland laftiskeedu wax bay wax ka dhigaan moogta, waxaan waxba ahayn.
Haa, waa haa, waa dad baahan.
Maalaxaasana laba Laba sakaraade maalaxaasana ciidan soo goostay.
Somaliland waa dad baahan. Somaliland waa dad baahan waay. Waa dad u baahan dadkan.
Somaa gara rajayna qabaanoo waxay kuleeyihiin qof kasta oo isaaq hadla wuxuu kuleeyahay way imaanayaan buu kuleeyahay, way soo socdaan buu kuleeyahay, way soo kala horumarayaan.
Wey. Hadda fiimihii
Ha adiga dadka eg isma xukumi kartid. Wax allaale iyo wixii xumaanaha lagu sheegay Dhulbahanta tunkay u fuulaysaa maanta niyo bilaahi iraadadi ayagaana samaynaya. Eg fulixantii ma mogaa layidhi, waxyaalaha laygu xamanaya waa in anigu aqaanaa on ka fogaadaa.
Waa saas.
Soo labada maamulaa hareeraha ka jira. Horey baan u sheegay aniga bilowgii dhismaha maamulka hore u sheegay. Yani dhibka ugu badan halkaas weliba Puntland bay ka wajihi doonaan. Puntland maxay rabtaa? Puntland meeqaamkanagaa hoos u dhacay ku leedahay no oo gorgortankii aan la gelaynay Xamar iyo meelyo waa kan aan la gelaynay ya hoos eg.
Dee kursiga wasaaraha
Nin baa wuxuu ku xisaabtamayaa fiiri haa eg adiga nin baa wuxuu kuugu xisaabtamayaa inaad u noqoto boos celis, boos buuxis. Eg buu ku leeyahay meeqaamkaygaa hoos u dhacaya.
Haddaad adigu kor soo kacdo.
Ha, marka waa inaad halkaa joogtaa adigu, waa inaad ahaataa, maxaan ku idhahdaa ayto maalin xaggaa aad joogto, maalin xaggaa aad joogto. Aniga sida kolba aan kuu yeelo, yani sababto aniga dantaydaa ku jirtay, sharafteeda waxay ku jirtay adiga dulinimadaada. Haye baa tidhi walaalle, abaalna kuuguma hayo. Waa gara isma xukumi karaan. Garowe yaa ahayd meesha ugu horreysay aan ka maqalnay isma xukumi karaan, waa dad haawey ah, waa dadkan, waa run, way caddaatay maanta isma xukumi karaan. Kii xanaaqaba ama Garowe imaanaya yaa kuwii yaa kow ka ahaa mataqaana kuwii siirada ahaa ee ugu afxumaa markii ay joogeen Laascaano joogeen xoogaa ay meesha ku haysteen yaa maanta jooga Garowe oo ugu afxun haddana.
Hal nin uun weeye.
Hal nin maaha, waa koox.
Warfaafinta ninka hadda joogan weeye.
Ya.
Xaggana warfaafintu joogay.
Ha.
Ee u bixiyey ninkii hore warfaafinta Puntland jooga u bixiyey Hindigii.
Ha, hindiga haddana isagaa hindiga soo ma soo ka daynaa, waxay dooniba ha noqoto. Eeg dadkan hogaamin baa la rabaa. Dadkan qof isu celceliyaan, dadkan waxay rabaan seminaar fara badan, isku celcelin fara badan bay rabaan.
Seminaarku dee laqaad u baahan yahay.
Dadkan Siyaasiyan eg, siyaasiyan cadowgooda in la baro oo ay fahmaan oo cadowgaaga dhuux sagaara loogu subkadaa baa layidhi, adoon waxba haynin, adoon qadaynin oon qureecanin yaa lasoo dhaashtaa. Markaasaa dhalaalkaaga waxaa la rabaa inaad cadowga xagga kale inta ka marto oo isha kaga dhaco oo maxaan ku idhahdaa Dee waa soo candhuftaad marsanaysa haddii loo baahdo.
Waxaad ku dhaashatay haddaa haysa ka hor.
Fiiri.
Waay.
Rag iska dhici iyo rabbi ka cabsa meel ma wada gashaa la wax iska dhicin baad ku jirta. Eg dad baa waxay kula dirirayaan inaadan labisanin, inaadan noolaanin, inaadan oxygeenta caadiga ah qaadanin. Iyagu ay kuusoo fasaxaan. Ha u hirgelinin. Maxaa waay ugu hirgeline sabab?
Waayahay.
Ninka aad yacni eg kolba meel baa laisku hayaa. Walaalo aniga iyo walaalkay hooyaday iyo aabbahay ay dhaleen maxaa weye siyaasad kuma heshiinayna de, isku aragti ma nihin.
Waa run.
Isku caqli ma nihin. Isku fikir ma nihin. Waa inaan walaalkay marka ay siyaasad noqoto waxaa weye de sida yuhuudda waana isaga ilaaliyo wey. Marka ay waxa kale noqotona magta waa wada bixinayna, maxaa iska kaya galay?
Waayo, waxaan u imanaa hadda warqadan lasoo saaray ee la yidhi waa la maxkamadaya raggi
War waxaas waxba kama jiraan iyo fiire waxbaba lama joogaane.
Maxaa ka wada waxaa lama joogaan?
Wallahi wise waxba la joog maya. Fiiri meeshan markaa fiiriso, meeshan waxaa loo baahan yahay dhaqdhaqaaq baa loo baahan yahay, meeshan ficil baa loo baahan yahay. Warqadaas warqadan Xildhibaanada deegaamadooda inta aadaan dadkaa soo wacyigeliyaan.
Dhaqdhaqaaq amul jiraa oo aynaan ogeyn.
Meesha biil ku sugaa 2 bilood mushaarkii maanaa qaadanin bay kule. Xagee laga keenay? Xamar baaba laga qureecan be.
Haa, hadda xataa deegaanadooda aadayaan soo shidaal iyo uma baahna.
9 bilood lagama qaadanin mushaar.
Soo Shidaal iyo gawaadhi uma baahna hadday deegaanadooda aadayaan.
Oo sabab?
Shidaal.
Anuu markaan gurigayga aadahayo, aan gurigayga aadayo, ma in adiga gaariga shidaal igu shubtaa?
Dee haddaad waxba haynin.
Wariyaa Ilaahay Maya, waa lugeynaya, maxaa dhiba jiraa?
Marka ma 400 baad
380 baan lugeynaya, maxaa dhacay? Maxaa dhiba jira? Gaariyaal soo ma baxayaan, meesha ma aadaan, waasa raacayaa. Meeshan waxbaa la iska celinaya. Adeer gacaliya fiiri, wax iska celin bay u baahan yihiin reer waqooyi bari. Reer waqooyi bari waxaa la rabaa mindi labaa afle inay noqdaan oo cid walba goysa oo maamulkooda laga baqo oo aan loo soo dhawa oo nin walba wanaagooda iyo uu raadiyo walaaltinimadooda uu raadiyo iyo bahashooda. Meel cidla ahay fiiri wixii sideedda yani intaasoo qof oo ay ku dhinteen oo shacab loo xasuuqo, magaalada loo baabi'iyey, yaa waxaa la rabaa iyo wiilal waxay rabaa inay caqli caqli ku baabi'iyaan. Adigina waa u hirgelinaysaa oo u sabcinaysaa, kadibna caydaadii iyo aflagaadaada lala soo fadhiisanaya.
Waaya.
Soo marka waxaa waaye meesha maamul ceebeed baa jooga meesha. Xaqiiqda marka laga hadlayo waxbaa la in la qariib sanadkii siyaadu hadda jooga soo maaha ku dhadhawaad.
Ahay, waa hadda sanad guurida la dabaaldegaya.
Sanad guurida loo dabaaldegaya.
30-ka bishan miya?
Wax bini aadanka uu soo hordhigo muxuu ahaa?
Firdhiye.
Firdhiye. Firdhiye, Firdhiye.
Firdhiye faa'iido male, Firdhiye waa Firdhiye, wax faa'iido male.
Amuu Sida la moodaya ninku fiican yahay.
Firdhiye Faa'iido Firdhiye dagaalkaynu ku fiican yahay baan u malaynayaa anigu, laakiin wax hogaamin, fiiri, hogaamintu waxay u baahan tahay mas-uuliyad, waxay u baahan tahay aqoon, waxay u baahan tahay aragti siyaasadeed oo dadka lagu hoga. Ninkani aragti siyaasadeed iyo jiha siyaasadeed ma ledi. Fiiri, maamul dadkiisa ay hilib bisil yihiin oo la boobayo oo maamul la gaamuray oo intaasoo sano soo jiray, qaarna ay islaayeen, qaarna ay siyaasad, maxaan ku idhahdaa, ku kala duwan yihiin, oo kale uu kuleeyahay aniga inaad shaah cabto dan iiguma jirto. Ay Puntland la soo fadhida meesha, koob shaaha haddaad cabtaan aniga waa geerideyda, Puntland baa la taagan. Walaal gacal, geeriyoon maysa, shaaha waana badsanayna, weliba laba labaan u cabaynaa. Intaad dhahda inaad dul martay ahayd ood iyagana, maxaan ku idhahdaa, to la macaamisho, iyagoo aragtidaas kaa aaminsan inaad la macaamisho ood aragti mas-uuliyadeed mid hogaamineed la imaato. Dadku mar waa walaalo, walaaltinimada dadku waxa weye waxba layskuma siiyo. Siyaasadda muhiim ah. Siyaasadda xaggay kuu joogaan? Puntland xaggay kuu joogtaa? Puntland gacanta bidix kuwood waa wadnihii ah, haddana cunaha qabo, iska celi. Soo gara? Adoo yacni eg noocaysa waxna ku noqon, adigana wax kugu yeelin, ula dagaalan, labadaba kula dagaalamayaane. Soo garan? Cadowgoodana ha usoo raacin. Soo garan? Laakiin adiga iska celi, adigu iska xanuuji, siyaasiyan iskaga xanuuji, isha kolaad far ka geliso.
Aad u baahsantahay.
Qofka bani aadamka ee hogaanka ee mas-uulka waa inuu qiimeyn yaqaanaa, yani maxaan ku bay-ada ku xeeran, waxyaalaha ka socda, laydha iyo dabaylaha iyo, maxaan ku duufaanuhu xaggee u socdaan. Maa nimankii maanta duufaano siyaasadeed baa ka dhex kacay. Maalin walba mid yar baa lasii jiidaya, maalin walba mid baa lasii warceli warceli kana inta la celcelinayna ogeynin baa ka badan. Gaari qabaalaha lala cararay, maxaan ku bal bahashan yare tuutaysan maxay ahayd lagala cararay meeshii? Maxay ahayd? Qorlugud miya? Qorlugud orodka ku gashay. Su'aal waxay rabaan bay noo sheegeen, guutada dhufsade bay yidhahdeen.
Guutada dhufsadaa soo dhaweysay dheheen.
Dhufsade maxaa la lahaa?
Maqaana hadde, qoladii kule laga eri maan u maleeyey meesha ahayd Gooja Cadde.
Dhufsade.
De malaa waxbay qaateen miya? Waxba waxbay qaateen baan u maleeyay.
Iyo wax qaatay miyaa aragtay adigu?
Dee fidhaa kacday meesha, moogtahay, waa nooc qiyaamo baa ka dhacay meesha, waxba lama arag. Xagaa bay ma garanaye.
Maaha magacaas, magac cajiibo, magac dhufsade buu leeyahay.
Aad baa maasanta jaamaco.
Marka muhiimadda waxaan leeyahay, adeer gacaliye, ninka la yidhaahdo Firdhiye, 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 xisaabtan.
Firdhiye.
Maamulkan ma wadi kartaa mise ma wadi kartid? Aniga waxaa ii muuqata inuusan wadi karin. Warrag war adduunka diblomaasiyad baa wax lagu wadaa. Soo garan? Adeer gacaliye, aniga waxaan dhihi lahaa, aniga aragtidayda, u yeero Dhulbahante, u yeero Warsangeliga. Hadday rabaan ha iska tagaan, ha baxaan, meesha rabaan ha aadaan. Maxaa ka yeelaa Lascaanood?
Taso xeelka ma waxbay isu darsadeen.
War yeelkadooda fiiri. Maxay kusoo kordhinayaan? Maxaa ka yaala Laascaanood? Warsangeli ha tagaan, meesha maakhir meeshoodii ha aadaan.
Hadda marka tanna khaatima ku noqon.
War haadha, yeelka oo khaatimadooda sotay macnaha kulahaayeen maaha. Marka inta horta Dhulbahanta isu yimaado, ya Dhulbahanta ha tashado oo garaadkoodii guud ee Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali ahaa, inta soo fadhiiso talada ha u guddoonsho. Warsangelina guryahoodii ha aadaan goortii loo baahdo. Maxaan ku idhahdaa, ha yimaadaan. Kana siyaasadda ha hogaamiyo, kana bulshada ha hogaamiyo. Bulsho maanta kala tafaraaruqsan oo midiba meel taagan yahay, hal sano tallaabo uma qaadin dadkii doorashada galay ee xanafta, maxaan ka idhahdaa, iyo isxagxagashada iyo waxaad ogeyd ay ka dhacayeen. Fahimo quujada isaga ugu dhoweyd ee wax walba u samaysay isaga daraaddii ay Hargeysa kasoo jeesatay. Ninka awoodi waayay halkaasna maalin inuu ku bixiyo isku soo dhaweynta dadka, ila dadka siyaasad bay galeen weeye ninku. Waxaan leeyahay marka haddaan la talinayaa, weli daba la qabtay leedahay, weli meel la qabtay leedahay. Isugu yeedh Dhulbahante, talada garaadkooda ha guddoomiyo, garaadadooduna ha u fadhiyaan. Dhulbahante meel ha isku raaco. Hadday rabaan maamulkoodii ha soo ceshadaan. Xasan Sheekhna lacagtii uu idinka qaatay u doonta.
Ee idinka gatay miya meesha?
Maamulka uu ka gatay ha u doontaa lacagtooda.
Aad baa umahadsantahay.
Muxuu qabtay? 10 shilin boolad kuma soo kordhinay. Dhagaxaantii xunxumadii Xamse meesha dhigayna weli meeshii weelaturo, dadka dhibkooda ha laga qaado.
Aad baa umahadsantahay jaamac.
Soo garan cali, xaqiiqda inay ku biyo cabto yay ku habboon tahay.
Aad iyo aad.
Soomada garan? Waxaa leeyahay marka dadkan Dhulbaahante cadowgooda siyaasiga ahi waa Garoowe iyo Hargeysa iyo Muqdisho.
Saddexdaas mid walba indho fuulaha isaga eega.
Aad baa mahadsan tahay. Waa daawadayaal, qodobkana intaasa kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.